Aniga maahane, madaxdii hore oo dhan waa ku dardarsan jirtay, dhibna ma lahayn. Waxaan maqlaya kuwa dimuqraadiyadda u fasiraya dadka dhan waa inay isku raacaan. Adduunka meelay dad wax isku raaceen oo dimuqraadiya lamama sheeginba. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inta badan in taladooda la qaato, inta yarna ay ixtiraamto, inta badan waxay ku heshiisa. Dhaqankeennuna waa sidaas. Marka waxa shuruucda iyo qawaaniinta iyo dowladnimada aan ku dhigannay iyo dasaatiirteenna un baan rabnaa inaan ixtiraamno. Waxa cabsida dadka la gelinayo waa shaki laga gelinayo inay golayaashooda degaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee, ku darsiba u socdaa. Soo saas baa oo ku darsi haddaa un socdo, doorashadan waa iska daayo, iyada hor aado, iyada waa laba aadi karaaye. Wax maxaase iska dhex galay? Aniga maahane, madaxdii hore oo dhan waa ku dardarsan jirtay, dhibna ma lahayn. Laakiin meeshaan u soconno ma aha ku darsi iyaa la dooranaya. Ninka raba inuu labadaa isku khaldana dadka u jahwareerinaya. Annaga waxaan u soconnaa waxa weye nidaamka dowladnimada inaan horumarino. Hadda waxaan u soconnaa golayaasha deegaanka in la doorto, shuruucdii iyo dastuurka wuxuu qabana lagu dhaqmo. Wixii waxaa ka duwan wada waxay la tahay waxaa lagu daawoobaya sidaanoo kale in loo hadlo. Qofku markuu wixiisa sheegtaa laga jawaabi karaa, soo maa? Marka markaa hadashaan annaguna waa ka jawaabaynaa, dadkana waa u bayaaninaynaa. Waxa maanta markhaanti ka ah waxa waaye goobaha diiwaangelinta. Hadda kuwaa waxay yidhaahdaan doorasho lagu shubanaayo. War doorashoba maahana, waa diiwaangelin. Kuwaa waxay leeyihiin doorasho qori lagu waardiyeynayo. War doorashada qori laguma waardiyeynaye, nimanka jidka u galaaya sanduuqyadaa laga ilaalinaya. Sida sharaftiinna iyo cirdigiina loo ilaalinaya, loo ilaalinaya dadka danihiisa. Haddaan wax la ilaalinayn oo la yidhahdo qof walba wuxuu rabaa ha sameeyo, see u wada noolaanayna? Ma halkaa wada fadhin lahay? Ma jidad baan dhisan lahay? Marka ani waxaan odhan lahaa odayada baqaaya wax badan kama tegaayaan. Hal qof ay saxiixi jireen oo 4-tii sano, 5-tii sano mar weeye. Shaqo kalaa u samaynayna oo badan.